Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, soo dhawaada. Ramadaanul kariim, soonka Allah inaga aqbalo. Ramadaanul kariim, meel walbo aad joogtaan soo dhawaada. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe inoo saar. Haddii aad tahay saaxiib hore noola jooga, like-taada iyo share-taada waa inoo muhiim, waa inoo dhiirigelin isugu keen darsi oo noogu gaaro videoga dad badan oo adigoo kala oo reero sport si noogu gaaro. Noo sii share garee videoga, like-tana noo saar. Soo dhawaada. Xal waa la ciyaaray, Manchester City Atletico Madrid aa ciyaareen. Waxaan ku iri Liverpoolna waa dheeshay, Barcelona caaway dheelee, semifinal waaliha soo baxay. Manchester City iyo Athletic, Manchester City iyo Real Madrid, Villarreal iyo Liverpool ayaa wada dheeli doona semifinalka iyo finalka. Labadaas kooxaa kala ciyaari doonta haduu Ilaah idmo. Marka akhyaarey, soo dhawaada. Xalay Manchester City maxaa u aaneyneysaan barbarihii ay galeen? Maku qaldanaa Pep? Maku saxsanaa Pep Guardiola inuu De Bruyne baxsado, Bernardo Silva inuu baxsado? Xilli ciyaareedkeena maxaa u xal ah? Ani midaasaa ka fikirsanahay. Xilli ciyaareedka Manchester City maxaa u xal ah? Mahrez jaalu naga qabaa, Foden jaalu naga qabaa, De Bruyne xoogaa dhaawaca looga saaray. Ilaahay beerkuuma diro. Walker waa dhaawacmay, Cancelo jaaluu qabaa. Maxaaba noo soo hara marka oo Axadana aan la dheelaynin Liverpool semifinalka koobka kale? Marka waxaa is dhihi karnaa 2 isbuuc oo ilaa 3 isbuuc oo jahwareer ayaana sugi doona. Inkastoo Pep Guardiola ciyaarta xalay kadib uu isna niyad fiican uusan muujino oo dhahay wixii dhici doona ma aqaano, oo dhahay waa arkeynaa, laakiinse wixii dhaco isbuuca soo socda iyo kan ku xigo ayaan arki doonaa oo dhahay. Marka xaalad xunaa ku jirnaa, buuqaa dareemeynaa, cariiriyaa ku jirnaa. Liverpool waxaa la dheeli doonaa hadduu Ilaah idmo, waxaa la dheeleynaa Axadda. Liverpool xidig line upkeeda koowaad 10% wayna siisatay. Marka Van Dijk waa u nastay, Robertson waa u nasanaya, Fabinho oo kaleeto xal ma ciyaareyna umaleynaa. Marka dadkeeda wayna siisatay. Aniga waa adduunka Ilaahay oo ku dhahay Atletico Madrid wax ay i gaarsiisaa baan kasoo kabanayninba. Atletico Madrid, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War ummadda meesha banooniga ay ka dheesha ay ka banooni kama dheelaan. Garoonka waxay usoo galaan dagaal, jug iyo jangalaf kaala dheel. Adiga adduunka Ilaah waxaa iigu daran Grealish, tintiisa gabar camal saas saasa loogu wiifacaalooyaa. Ilaahay rasuulkiisa yaqaano, yaa Ilaahay rasuulkiisa yaqaano. Marka adduunka Ilaahay wax walba waxaa iiga daran Kevin De Bruyne oo wuxuu ku jiro form fiican. Xilli ciyaareedka bilowgiisa hore ninkaas dhaawacyo aa ku jiray, wuu kasoo kabtay, wuu soo roonaaday. Hadda waa kana waxaa la bilaabay, inkastoo dhaawac uusan ahayn, laakiinse Ilaahay waxaa ka tuugeynaa in kulanka Axadda ninkaas uu imaado. De Bruyne hadduu kulanka Axadda imaawaya, ha ku tashanin, waa ku daaye. Dhaawac injury oo galaa ninkaas. Markuu injury markuu galana waxaa ku necbahay ilaa iyo toddobaadyo kusoo qaadanay inuu kusoo kabto. Dhibaato intaas ka yar, intaas ka weyn maa jirto, ma jirto wallahi. Mideeda kaleeto, Liverpool waxay rabtaa afar leeg koob inay qaado oo koob hore usoo qaaday iyo waxay taagantahay horyaalka iyo championka iyo koobka inaan u tartamaa rabaa. Maxaa noo xalay marka? Manchester Cityna kulamaa u harsan horyaalka, toddoba kulana u harsan. Habeen dambe waxaan ku yiri waxaa la dheelaynaa Axad, waxaa la dheelaynaa Liverpool. Xalay waxaa ogeed rafaadka ogeeda nagu dhaca Atletico Madrid. 3 maalin ka hor Liverpool lasoo dadaalaa dareemeynaa. Semifinalkii haddana waxaa la dheelaynaa Real Madrid aa la dheelaynaa. Anagu waxaasoo xidiga inaga maqan yihiin. I'm sorry wallahi, waqti adagaa galaynaa, laakiinse waxaa lagaaga baahan yahay adiga taageeraha inaa qalbiga aad dejisto kooxdaada, aa mar walba markay xun tahay, markay fiican tahay inaad taageertid. Ma garateen? Marka Liverpool waxaa is dhihi karaa finaalkeeda ma jabno. Nimankii la dhahayay Villarreal waa soo kala tuurayaan, finaalkoodana waa joogaan. Marka ani waxaa kala saari la ahay Manchester City iyo Real Madrid midda finaalka aadeyso. Idinkii soo sheegay, commenti kusoo sheegay, please, waa idin baryaa.
Real Madrid iyo Manchester City yaa finaalka aadaya. Markaa fikir, waxaa isdhaha xilli ciyaareedka hore aa laba koox oo Ingiriis tageen, haddana xilli ciyaareedkan laba koox oo Ingiriisa amay macquul aheena isdhah, oo kooxdan koox Ingiriisa iyo koox kale ay tegay. Fal Real leema noo soo baxdo. Fal Real abaa waa kutuugeena noo soo baxdo, garkaa ku haysanaaye. Wallaahi bilaa inuu sii jeedaa qaadaa koobka kula inuu sii jeedo. Marka qosol nooma yaala annaga, absolutely. Wax qosol la dhaho oo noo yaala haddaa jamaahiirta reer Manchester City aan nahay oo noo yaala ma jirto. Waxaan ku dhahay Liverpoolaa la dheelinay, Atletica la dheelinaa, Liverpool haddana la dheelinaa, haddana Atletica la dheelinaa. Waxaan ku idhi jam kulamada jam hal mar lee De Bruyne lee hala soo sheego inuusan dhaawac ahayn, markaas waa fiicnaan karnaa. Laakiinse xal waxaa xaqiiqo ahayd oo la isku raacay dhammaan wax kubadda cagta daawado Atletico Madrid inay naga fiicneed. Kambiya dambe Manchester City waa ismaqli weyse, laba banooni isku dhiibto iyo laba wax isku baasto. Manchester City aa ogeedeen xal wixii kala jaray wax yar ma aheen. Macalinkaana mar walba waa idin sheegaa, reer City warkeyga waa diidiin. Macalinkan asaa aad u qaldan, because wuxuu ku qaldan yahay ma aha inuu dhex qadka dhex isla keeno Gundogan iyo waxaan ku iri Rodri iyo waxaan ku iri De Bruyne isma qaadanayaan. Bernardo Silva afkan hore oo geynayana qalad waa yaa ii geyd ah. Bernardo Silva hore u soo cesho, Mahrez iyo Foden iyo Jesus ama Sterling ama wax kaloo aa keensanaysa, Jack Grealish iyo waxaaga geyso. Bernardo Silva hore inuu geeyo ma aha. Mar walba waxaa laga rabaa gadaal inuu Bernardo Silva usoo bixiyo oo De Bruyne, Bernardo Silva iyo Rodri waa okay. Marka asaa qalad sameeyey Gundogan. Waa annaga haddii aan rabno nin culus, haddaa rabno Sergio Kun Aguero shan dila shan saarsada noo joogi lahaa, moogtahay, because Aguero culeysuu ahay, annagana kubadaheen raacsiis leh waay. Gundogan markii inta loo soo dhigo ama asaa ka maqan ama banoonigaa ka daahay, looma baahna saas. Annaga saas ma u dulqaadan karno, waraawow yaa nagula kicin, annaga ma rabna anaga markay.